Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey guddoomiyaha qaaradda Ameerika ee xisbiga Wadani, Mudane Faysal Kudhago, kaasoo ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee xafiiska xiriirka qurbo joogta. Waxaa kaloo soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Dhaktar Maxamed Cabdilaahi Cumar, xildhibaano ka kala socday baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha xidhiirka jaaliyadda qurbo joogta, islamarkaana ah madaxa xafiiska xiriirka qurbo joogta ee xisbiga Wadani, Axmed Xirsi Madar.
Marka guddoomiyaha oo ah guddoomiyaha qaaradda Maraykanka, laamaha dibadda ee Maraykanka ee xisbiga Waddani, waxaan leenahay soo dhowow, dalkaagii kusoo dhowow, hawshii xisbiga iyo tii qarankaba kusoo dhowow. Iyadoo hadalka aan doonaya inaynu soo koobno, anigoo ah xogeyaha xidhiidhka, waxaanu ku leenahay guddoomiye, xafiiska xidhiidhka qurba joogta xaruntiisuna tahay Hargeysa waxay u heelan yahay adiga iyo ragga kale hardoorka ah ee laamaha dibadda nooga imanaya inaanu soo dhoweyno, maadaama oo hadda dalka lagu soo qulqulayo. Insha Allahu tacaalana nidaamka protocolka aynu isla qaadanay. Faysal waa guddoomiyahaas aan idin sheegay qaaradda Maraykanka, waa nin xisbigana muhiim u ah, isaga iyo tiimkiisuba. Iyaguna tiimkii kalena waa soo socdaan, ninba flightkiisa hadba halkuu kusoo hagaago, isagoo dhaqsaha badan baanay dalka u imanayaan. Faysal wuu inaga mudan yahay soo dhoweyntan. Xisbiga Waddani waxaa istiraatiijiyadiisa ka mid ah in qurba joogta qaranka guud ahaan iyo ta xisbigaba si weyn looga howlgalo, fursad loo siiyo dhismaha qaranka, ta dimuqraadiyadda iyo axsaabta Somaliland. Sida awgeed waxaa inoo imanaya kuwo badan oo iyaguna soo socda. Guddoomiyaha waxaan leeyahay, guddoomiye, kusoo dhawow.
Geesta kale iyaguna waxaa hadallada iska daba qaatay guddoomiyaha lasoo dhoweeyey Faysal Kudhago iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Dhaktar Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo sidoo kale xildhibaanadii ka soo qayb galay, waxayna yidhaahdeen:
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaan nabadqab ku nimi falayda dhaadheer aan soo marnay, aniga iyo madaxda labada garabbayga taagan. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka xusbiga ahna wasiirkii hore arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo aanu falayga ku soo rafiiqnay, macnaha ku soo kulannay, xildhibaanka golaha baarlamaanka, Xildhibaan Maxamed Khadar, iyo Xildhibaan Axmed Weli oo ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley. Dhammaanteed waan u wada mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa xafiiska xidhiidhka qurba joogga oo uu xogayo Axmed Xirsi Madar, runtii si qiimo badan u daadihinayey, loona baahnaa, una sheegayo qurba joogga dalka ku soo socda iman doonana maanta laga bilaabo ilaa iyo bisha 1deeda November, saan filaya qurba joog aad u fara badan iman doono, inuu xafiisku u taagan yahay howlahooda, baahiyaadkoodii ay horey u tabanayeenna uu dhammaystiri doono. Intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hablaha qiimaha leh ee quruxda badan ee qadarinta leh, dhallinyarada, odayaasha, waayeelka soo dhoweynteeda u taagnaa cadceedda muddo dheer oo na u taagnaa. Waan leeyahay Allah idin sharfo, Allana idinka abaalmariyo, waana mudan tihiin in laydinku abaal celiyo wanaag iyo kalgacal. Qurba joogga soo socda waxaan leeyahay soo diyaar garooba, u soo diyaar garooba inaad muraaqib noqotaan, inaad kormeer noqotaan, inaad noqotaan campaigners, inaad soo kordhisaan dhaqaale, inaad soo kordhisaan xoolo, inaad xoog iyo xooloba keentaan. Welcome on board baan leeyahay. Hawshu waa inoo bilaabantay, 42 cishaa inoo hadhay, waa 6 week oo aan nasasho lahayn. Maanta madaxdii xusbigu waxay ku maqantay bari, waa ogtihiin, magaalada cidi kama joogto, Hargeysa ama caasimadii saa ay u bilaabantay weeye.
Guddoomiyaha aynu madashan maanta martida inoogu aynu ku soo dhaweynayno ee qaaradda Maraykan, Guddoomiye Faysal, iyo dhammaan inta soo dhaweynaysaba, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin weyn. Halkaa falaydyadii socday dadka ugu badan ee socday waxay u badnaayeen dadkii qurba joogga ahaa ee xisbiga Waddani taageerayey. Markay ka soo degayeen calamaantay xidhayiin, mar baanu isnidhiba war diyaaraduba moodo Waddaniba. Markaa sharaf bay noo tahay qurba jooggii inay dhexda u soo xidheen, inay guusha aynu hiigsanayno ee 13-ka Nofembar ee maalmaha kooban inooga hadheen inay qayb ka noqdaan, ilaalinta sanaaduuqda qayb ka noqdaan, ololaha qayb ka noqdaan, ay inala shaqeeyaan insha Allahu tacala. Aad baynu soo dhaweynaynaa Guddoomiye Faysal. Runtii waa ragga tacabka badan xisbigan geliyey ee qaaradaha qaaradda Maraykan weeyi. Shaqadiisa iyo kartidiisa iyo dadaalka halkaa ka wado waa mid aynu la wada soconno weeyi. Maantana sharaf bay inoo tahay inuu halkan baaggiisii usoo xidhxidhay inuu inala joogo oo inagala shaqeeyo. Waa guul weeyi. Walaal, soo dhowow. Bahweyntii xisbiga Waddani oo ku soo dhoweynaysa, ku soo dhowow dalkaagii Somaliland, ku soo dhowow insha Allahu tacaala. Guushood nagula dabaaldegi doonto doorashadu mahayna, ku soo dhowow insha Allahu tacaala.
Innagu maanta waxaynu nahay xisbi muxaafid ah. Mucaaridnimadii xisbiga mucaaridka ee maalmaha dhow hadhee Kulmiyay ku hadhay oo bahasha kuleylkeedii iyagaa ku jira imika. Haddayna waa layna xagxagan doonaa, waa layna cayn doonaa, in hadafkeena laynaga leexiya laysu dayi doonaa. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani iyo mas-uuliyiinta oo meel kastoo joogaan waxaanu sheegayaa maanta innagaa xisbu xaakima, innagaa muxuu ahaaye dul qaadanaynaa ilaa intaynu hadafkeena gaadhayn. Inaan ax loodhan baan soo jeedinayaa. Hadallada xunxun inaan muxuu ahaaye laga jawaabin baan soo jeedinayaa, waayo dalkaynu xukumaynaa, hadalkaynaga baxaya hadal dadka walaaleeya ha noqdo.
Gudoomiyaha USA ee xisbiga Waddani, Guddoomiye Faysal. Waxaa kaloo halkan in la xuso mudan guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga ayaa inala jooga isaguna, Maxamed Cumar, iyo xildhibaankii golaha deegaanka
Cabdillaahi Cumar iyo xildhibaan Khadar. Dhammaanteen waxaanu diyaar u nahay inaynu fulino barnaamijka xisbiga. Barnaamijka xisbiga oo ah lix qodob, ka lix tiir ka kooban ayaan guddoomiye kugu soo dhaweyneynaa. Guddoomiye, waxaan kugu soo dhaweyneynaa caasimadii gobolka Maroodijeex. Guddoomiyaasha waxaan kusoo dhaweynaa gacmo furan.
Axmed Weli. Runtii waxaan rajeynaynaa inaynu tartankaa si xalaala uga qayb geli doonno, innaguna deganaan aynu ku wada doonno. Cid inagaga dhiman doontaana insha Allah ma jiri doonto. Si xaragalaynu bahashaa u gelaynaa, si xaragalana waynu ku qaadan doonaa. Waan soo kooban doonaa hadalka.
In aan maanta goobjoog halkan u noqdo soo dhoweynta iyo marxabaysiinta guddoomiyaha xisbiga Waddani ee dalka Maraykanka, Guddoomiye Faysal, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo maanta halkan dalka ku yimid. Sidaa la sheegayna aanu diyaaradda ku soo sheekaysanay kuna kulannay. Farxad weyn bay xisbiga iyo ummadaba u tahay sida qurba jooggu ay diyaarka ugu yihiin inay taageeraan isbedelada dalka ka socda xagga siyaasadda. Dhinaca Waddanina waxaanu aad iyo aad u soo dhoweyneynaa kaalinta uu qurba jooggu ka qaato dhismaha xisbiga. Waktigan maanta oo aynu doorasho ku jirnana kaalinta weyn ay ka qaadanayaan aad iyo aad baanu u soo dhoweyneynaa. Dalka Ingiriiska waxaa iyana jiray oo uu xildhibaan Maxamed Khadar qayb weyn ka ahaa in dalka Ingiriiskana qurba joogga jooga ay si wanaagsan oo xoog leh ay isu abaabuleen kana qayb geli doonaan, dhowaanna aada soo dhoweyn doontaan haddii Alla idhaaho. Ugu dambeyntii dalka waxaa muuqata in daruurtii doorashada iyo isbedel doonku ay ka curteen. Daruurahaasi waa daruuro caafimaad qaba. Waxaan rajaynaynaa inay si nabadgelyo leh doorashadu inoogu dhacdo sidii caanka ay Somaliland ku ahayd. Waxaanan u rajaynayaa xisbiga Waddani iyo guud ahaan isbedel doonka reer Somalilandba inaynu ku guulaysano inaynu dalka kusoo dabaalno amni iyo iskaashi iyo midnimo marka talada dalka uu Cabdiraxmaan ku guulaysta haddii Alla.